Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 17-ka bisha Luulyo 2026. Qodobada wararka qeybta koowaad ee maanta oo Jimcaha ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona Iiraan oo cagta marisay habeennimadii xalay ahayd dhulkii ugu ballaarnaa, iyada oo isku martay lix dal oo Carbeed marka laga reebo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Burburka gaaray saldhiggii ugu weynaa Maraykanka ee uu ku lahaa dalka Qatar ayaanu fiirin doonaa. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona, inta aynu ku guda jirno, Iiraan oo ballaarisay dagaalkeeda, iyada oo haatan weerar yaab leh ku qaaday meel aan laga filaynin. Ma runbaa in ay Iiraan maantay duhurnimadii oo Jimco ah ay duqaysay buundada ugu weyn ee isku xirta dalalka Baxrayn iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya? Sacuudiga ma laga yaabaa inuu dagaalka soo galo? Xagee buu wax ka bilaabaya haddii ay dhacdo inuu dagaalka soo galo? Jawaabta Iiraanse ma laga yaabaa in ay Sacuudiga ku riixdo in uu ka baxo dagaalkani oo marnaba aanu soo haweysan? Kaabayaasha dhinaca isu socodka ee dalka Iiraan oo Maraykanku uu weerar culus ku qaaday iyo weliba buundooyin waaweyn oo istaraatiijiya oo dalkaasi uu lahaa oo la burburiyey ayaynu warka ku fiirin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaa raaci doona ee waxyaabaha haatan socda oo ay ugu weyn tahay marinbiyoodka Hormus oo gebi ahaanba istaagay, wax socda iyo wax dhaqdhaqaaqa, xitaa shimbir ma duulayso, iyo Iiraan oo liifka ku haysa wax walba oo meeshaasi ka dhaqaaqaya. Warka ayaynu ku fiirin doonaa. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona ninkii Trump ahaa shalay, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka aad ogeyd, oo Israa'iil si adag ula hadlay, laakiin madaxweyne Trump ka dar oo dibi dhal yiri kadib markii ay la ogaaday in ninkii Netanyahu ahaa uu farafareen ku wado heshiiska F-35 loogu wareejinayo Turkiga. War fiicana usoo yeeray Erdogan, hase haatee weli waa lagu dhegan yahay oo shaatiga qaybta dambea lagu dhegan yahay. Warka ayaynu ku fiirin doonaa, asxaabteena. Waa qaybta koowaad. Jimco wanaagsan, maalin wanaagsan. Qof kastoo muuqaalkani soo gaara, share garay, like si aragtida qaybta commentiga. Aynu gudagalno qodobka koowaad ee warkeenna maantay. Aynu ka bilowno weerarada. Saldhigga Maraykanka ee Suuriya ku yaala ee Altanaf lagu magacaabo ayaa saakay waabarkii waxaa ku dhacay daroonadii ugu badnaa, iyadoo la wariyey in ilaa iyo 17 daroon oo markaasi noocyada Iiraan ay soo saartay ee isqarxiya ay halkaasi ku dhaceen. Kalcarar xoogan ayaa la arkayay, iyadoo ciidamada ku sugan saldhiggaasi aanay u diyaargaroobin ayaa la yiri weerar Iiraan kaga imaan kara xilligaasi oo kale. Wararka ayaa waxay sheegayaan in Iiraan ay arrintaasi kaga jawaabaysa weeraradii lagu burburiyey buundooyinkeeda, lagu diray saraakiisheeda kala duwan, saraakiil ciidan oo markaasi darajada hoose ah, kuwaasi oo lagu laayay ayaa la yiri weerar Maraykanku uu ku qaaday gobolka Iiraan Shaah lagu magacaabo ama magaalada Iiraan Shaah, waa magaalo, waa city, okay, ayaa la sheegay in halkaasi dhibaato ba'an markaasi loogu geystay oo jawaabta Iiraanna ay noqotay mid saldhigaasi ay kusii daysay. Haddaba xalay maxaa dhacay? Xalay waxaa dhacay wax aan la arag oo la maqal. Lix dal oo Carbeed ayay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan isku martay, lix dal. Dalalka xalay duqeymaha ugu adag ay ku dhigtay, sida wakaaladaha wararka ay haatan si toos u tabinayaan, waxaa ka mid ah dalalka Qatar iyo Baxrayn. Qatar maxaa ka dhacay? Qatar waxaa la sheegay in saldhiggii ugu weynaa ee Maraykanku uu halkaa ku lahaa la sheegay in ay duqaysay. Halkaas waxaa la sheegay in waxyeelo loogu geystay qalab military, raadaaro casriya iyo sidoo kale waxaa la sheegay qalab keliya lagu duqeeyey. Ma dhicin in qof ku dhintay, laakiin qalabkiibaaba laga kicinba oo intaasoo milyan oo lacaga ku fadhiya, sidaan shalay idiin soo tabiyey diyaaradii qaaliga ahayd. Yacni xalayna tiiyoo kaa dhacday. Waxyaabaha sida gaarka loo xusay haddii aynu fiirino, wakaaladda wararka ee Middle East Eye oo iyadu si toosa u tabinaysa wararka Bariga Dhexe iyo dagaalada socda ayaa waxa ay leedahay weerarada Qatar lagu qaaday waxay ahaayeen kuwo gaara oo markaasi dhibaato ba'an gaarsiiyey ayaa la yiri markaasi saldhigga Maraykanka ee Xudayd lagu magacaabo ee duleedka magaalada caasimadu ah dalkaasi ee Dooxa ku yaala. Saldhigga ayaa la sheegay in saqbarkii ay kusoo dhaceen tiro drones ah iyo tiro gantaalla ah. Sidoo kale Middle East Eye oo xiganaysa ilo diblomaasiyadeed oo Maraykana ayaa waxa ay leedahay marka la fiiriyo weerarkani waxa uu ahaa mid ka ballaaran capacity-ga ayaamahanba way lahaayeen capacity-ga iyo difaaca yaalay saldhigga. Yacni marka saldhigga ay taallo qalab loogu talagalay inay ka hortagaan drones iyo gantaallo.
Hal hal u socda oo u diyaarsan inay ka hortagaan halkii shay ee hawada soo gala. Hase haatee markii la diyaariyo ay ku soo dhacayaan halkii marba tobanaan, 10 drone iyo 10 gantaal isla socdo oo yaacaya. Markay ku soo galaan, xageed ka qaban? Yani waa waxyaabaha weyn oo lasoo tabinayo iyo taatikada Iiraan ay markaasi ay adeegsanayso oo markaa xaaladahan hadda socda ay markaasi u adeegsanayso iyo taliskaasi dhexe. Waayahay, aynu warbixinta u gudagalno. Taliska dhexe ee Maraykanka: in ka badan 50,000 oo askari oo Maraykana oo ka howlgala Bariga Dhexe ayaa la sheegay in lagu howlan yahay sidii halkaasi looga daabuli lahaa. In ka badan 50,000 oo markaasi ciidamada Maraykanka ee halkaasi ku sugan ayaa la sheegay in la rabo in meelo ammaana la geeyo oo maraakiib la saaro, sida ay warisay CENTCOM. Bayaan soo baxay ayaa waxa oo lix bog ka kooban ayaa waxa uu sheegayaa in weerarada Iiraan ee sida lama filaanka ah ugu daadanaya uguna dhacaya saldhigyada Maraykanka ee gobolka oo dhan ay yihiin kuwo markaasi ay tahay in maalinka maantaya tallaabo ka duwan taasi la qaado, maxaa yeelay Iiraan waxa ay bedeshay taatikadii iyo jihadii dagaalka iyo meeshii laga filayey. Bayaanka ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay, laga soo xigtay CENTCOM, oo sidoo kale lagu baahiyey barta X ama Twitter, in ciidamada Maraykanka dib u habeyn lagu samayn doono, iyadoo oo markaasi la samayn doono waxaa loogu yeeray ballanqaadka madaxweyne Trump ee ah godoominta Iiraan iyo la wareegidda marinbiyoodka Hormus. "Hormus baan la wareegaynaa," ayaa ninka Trump ahaa uu yiri. Marka arrintaas halkaasi maraysaa. War deg deg oo hadda soo baxayn wuxuu sheegayaa in ciidamada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ay sheegeen inay bartilmaameysadeen markaasi diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee ku sugan Urdun. Saldhiggii Urdun, waa breaking news, ayaa la beegsaday oo maaragtay haatan ay ku dhacayaan gantaalada oo ah 3dii galabnimo xilliga Bariga Africa. Tani waxay timi kadib weerar Iiraan ay ku qaaday xarunta taliska Maraykanka ee Altanaf ee dalka Suuriya, sidii aan mar horeba idin sheegay. Khiyaartan wada socotaa. Marka xaaladuhu sidaas isku badbedelayaan, aynu u gudagalna Erdogan iyo Netanyahu. Labada nin waxbaa laisku saaray. Waataad ogeyd in Trump uu Erdogan u ogolaaday inuu siiyo diyaaradda F markaasi 35 oo ah nooc aad uu markaasi u danaynayo Turkiga. Diyaaraddii problem weyna kasoo laabtay, sida ay werisay warbaahinta Axios. Maraykanka ayaa ku howlan sidii uu ugu fududeyn lahaa Turkiga inuu helo diyaaradda F-35, sidoo kalena uu markaasi saaxiibtinimada White House iyo Ankara ay u noqon lahayd mid kor usii kacda. Sida lagu baahiyey Axios, waxaa la sheegay waraysi lala yeeshay ra-iisul wasaaraha Israa'iiliinta Netanyahu inuu sheegay inuu deg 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 inuu ugu soo safri doono. "Hadda waxaan kusoo socdaa," ayuu yidhi, "maalmaha soo socda Maraykanka, si bal aan arrintan aan culays u saara Trump inaysan marnaba dhicin in uu Erdogan siiyo F-35. Culays baan ku saari doonaa arrintaas, waan ka soo horjeedaa," ayuu yidhi. Madaxweyne Trump haddana waceen Fox News, waa mid howl badan moogta. Waxaa la yidhi, "Ka waran arrinta la xiriirta in Bibi uu diidan yahay in ay diyaaradda F-35 aad Turkiga siiso?" "Wax ka galay maleh," buu yidhi. "Arrintaas waa arrin Maraykanka u taalla. Heshiiska Maraykanka uu gelayana waa mid uu markaasi isagu geli karee, maaha mid uu cid kale ka wareysanayo ama uu wax ka weydiinayo maalinka maanta. Sidaas daraaddeed Bibi ma ahan," buu yidhi, "wax uu aniga hadda ii sheegi karo inaan wax ka bedelo heshiis aan dalalka caalamka ka mid a la gelayo." Labadaasna waa isku taagan yihiin. Kiina wuxuu leeyahay waa soo socdaayo arrintaanaan wax ka qabanayo. Intaasaan kusoo koobaya qaybta koowaad.